Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya weerar lagu qaaday fariisinka ay ciidanka Itoobiya ku leeyihiin ayriboorka magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Muuse Biixi oo ka diiday guddiga guud ee beelaha Garxajis in ciidamada Somaliland laga saaro gudaha magaalada Ceerigaabo xilli aysan nabadda magaaladaasi caga badan ku taagnayn. Dowladda Soomaaliya oo amaro cusuba duldhigtay maraakiibta isticmaalaya biyaha Soomaaliya, kuwaasoo ay ku sheegtay istaraatiijiyad lagu ilaalinayo amniga iyo danaha qaranka. Wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ku baaqay in xildhibaano ka tirsan baarlamanka oo taageeray Itoobiya xasaanada laga qaado kadibna ay soo xirxirta dowladda. Iyo Somaliland oo cabsi weyn ka muujisay ciidanka Masar ee la keenaya gudaha dalka Soomaaliya, kuwaasoo ay ka baqayso in dowladda Soomaaliya ay ku qabsato deegaanada Somaliland. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay warar dheeraada ayaa ka soo baxaya weerar madaafiica oo kooxda Shabaab ay ku qaaday saldhigga ciidanka Itoobiya ay ku leeyihiin garoonka diyuuradaha Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo, gobolka Bay, sida ay warbaahinta u sheegeen goobjoogayaal ku sugan magaalada Baydhabo. Kooxda argagixisada ah ee AS ayaa tiro hubiyaala ku garaacday saldhigga ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin gegida dayuuradaha magaalada Baydhabo ee caasimadda ku-meelgaarka ah ee Koonfur Galbeed. Goobjoogayaasha la hadlay warbaahinta ayaa intaa ku daray in ciidamada Itoobiya ay dhankooda ku jawaabeen tiro madaafiica oo ay kaga hortagayeen weerarkani kaga yimid dhanka kooxda Shabaab, inkastoo aan ilaa iyo hadda la shaacin khasaaraha ka dhashay, maadaama xogta xerada ciidankaasi ay adag tahay in la ogaado waxyeelada ka soo gaadhay weerarkaasi madaafiicda ah ee lagu hubsaday. Wararka ayaa intaa ku daraya in weerarkani uu xaalad ammaan ka abuuray garoonka diyuuradaha magaalada Baydhabo oo fariisin u ah maamulka Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gegida diyaaradaha Shaatigaduud ee magaalada Baydhabo ee la duqeeyey waxaa saldhig ku leh ciidanka Itoobiya, kuwaasoo ka tirsan howlgalka ku-meelgaarka ah ee Midowda Afrika, magaciisana loo soo gaabiyo ATMIS, kaasoo dalka ka baxaya dabayaaqada sanadkani. Argagixisada Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkani, waxayna intaa ku dareen inay ku dhaawaceen askar ka mid a ciidanka Itoobiya ee ku sugnaa saldhigga ku yaala garoonka diyuuradaha magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meelgaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ciidamada Itoobiya ma jiro afhayeen ama sargaal si gaar ah ugu qaabilsan ka warbixinta khasaaraha ka soo gaara waxyeelada ay geystaan, howlgallada ay fuliyaan iyo dhaqdhaqaaqyada kale ee ay ka sameeyaan deegaanadaasi si ay warbaahintu uga hesho xogo dheeraad ah. Weerarkani waxa uu ku soo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay ciidamada amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay wadeen howlgallo ay ku sheegeen inay ku xaqiijinayaan amniga magaalada Baydhabo, waxaana war ka soo baxay hay-adda ammaanka ee maamulkaasi lagu sheegay inay soo qabteen xubno ka tirsan argagixisada kooxdaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad uga diiday guddiga guud ee beesha Garxajis dalab ay ula tageen oo la xidhiidha in xukuumaddu ay ciidamada milatariga iyo booliiska ka saaraan gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, kadib dilal ka dhacay magaaladaasi oo ay qayb ka ahaayeen ciidanka Somaliland.
Xogaha ay heshay warbaahintu ayaa xaqiijinaya in guddiga guud ee beesha Garxajis ay Jimcihii toddobaadkii hore la kulmeen madaxweynaha oo ay ka dalbadeen in nabadda Ceerigaabo ay iyagu soo xirayaan, laakiin laga saaro ciidamada gudaha magaaladaasi si aanay u dhicin tii Laascaanood oo kale. Waxaana guddiga Garxajis iyo madax dhaqameedka beeshaasi ay madaxweyne Biixi u sheegeen in xal dhaqan ay ku dhammaynayaan colaadda u bilaabatay beelaha Garxajis iyo Dhulbahante ee gobolka Sanaag, oo khasaaraha dhimashadu ka badan yahay hadda 10 qof oo rayida, islamarkaana ay ku jiraan dumar xitaa. Madaxweynaha ayaa madax dhaqameedka Garxajis si cad ugu sheegay in ciidamada aan laga saaraynin magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena xukuumaddu ay nabadda mas-uul ka tahay, cidina aanay u daba fariisanayn. Wuxuuna u sheegay inay difaacayaan magaalada iyo dadkeeda, madax dhaqameedkuna ay shaqadooda qabsadaan. Hadalkaasi oo ay si weyn uga caroodeen guddiga beesha Garxajis. Waxaa shirkaasi Jimcihii dhacay uu ku soo dhammaaday in qolo walba eegto natiijada, iyada oo guddigu uu sheegay in xukuumaddu colaadda dabada ka wado, maadaama uu ciidamadu ay laayeen qaybo ka mid ah dadkaasi dhintay ee rayidka ahaa, arrintaasna ay u arkaan kicin dadweyne iyo qalalaasa dhacaha oo doorashada lagu qalqalgelinayo. Guddiga beesha Garxajis ayaa iska xaadiriyey magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasi u tegay la kulanka garaadada beesha Dhulbahante oo lagu ballansan yahay toddobaadkani deegaanka Goof ee colaaddu ay ka dhacday. Xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaa meel adag maraysa, iyadoo nabadeeduna aanay caga badan ku taagnayn. Beelaha Garxajis iyo Dhulbahante ayaa isku hubaruursanayay maalmihii lasoo dhaafay kadib dilal ka dhacay Ceerigaabo iyo deegaano kale oo aan ka fogeyn magaaladaasi. Halka aad weli naga daawanaysaan waa shabakada wararka ee Garaad TV. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa xeerar adag ku soo rogtay maraakiibta adeegsanaya biyaha waddanka Soomaaliya, waxayna ku wargelisay in marka hore ay qaataan calanka buluugga ah ee Soomaaliya oo uu ka babado maraakiibtaasi, islamarkaana ay ku soo wargeliyaan wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka xukuumadda Soomaaliya. Warkani oo lagu daabacay barta Twitterka ee wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa lagu sheegay in maraakiibta laga doonayo inay u hoggaansamaan shuruucda wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maraakiibta adeegsanaya badda Soomaaliya waa inay dhaqan geliyaan xeerarka ah inuu ka dulbabado calanka Soomaaliya, inay wargeliyaan maamulka arrintani shaqada ku leh, iyo inay u hoggaansamaan shuruucda wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha waddanka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan soo saadhay amara kuwani la mid a oo ay duldhigtay shirkadaha duulimaadka ee isticmaalaya hawada waddanka Soomaaliya inay dhaqan geliyaan, kuwaasoo u hoggaansamay awaamiirta ka soo baxday hay-adda duulimaadyada rayidka ee waddanka Soomaaliya. Amaradaasi lagu soo rogay shirkadaha duulimaadkii ay dhaqan geliyeen ayaa waxaa ka mid ahaa in magaalooyin ka mida gobollada waqooyi ee Soomaaliya ay horay ugu adeegsan jireen magaca Somaliland, islamarkaana hadda ay ku bedeleen Soomaaliya, taasina ay tahay mid lagu ilaalinayo madax bannaanida, wadajirka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Warkani ay daabacday wakaaladda wararka ee Soomaaliya waxaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu ilaalinayo amniga iyo danaha istaraatiijiyadda qaranka Soomaaliya. Amaradani lagu socodsiiyey maraakiibta isticmaalaya biyaha Soomaaliya ayaana si lamid aha amarkii diyaaradaha waxa uu saameyn ku yeelanayaa maraakiibta soo galaya dekadda Berbera ee Somaliland, kuwaasoo hadda kadib ku qasbanaan doonaha in ay dushooda saaraan calanka buluugga ee waddanka Soomaaliya, kaasoo aan laga ogolayn deegaanada Somaliland, maadaama ay xukuumadda Hargeysa isku aragto inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale.
Wasiir ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqay xildhibaanada baarlamanka dowladda inay xasaanadda ka xayuubiyaan xubno uu ku tilmaamay jawaasiis u shaqaynaysa Itoobiya, kadib markii ay ka sheegeen gudaha magaalada Muqdisho inay taageersan yihiin joogitaanka ciidamada Itoobiya. Wasiirkani ayaana soo jeediyey in marka hore xasaanadda ay ku gambanayaan laga xayuubiyo xildhibaanadaasi, kadibna la hor keeno sharciga, maadaama ay meel weyn uga dhaceen qarannimada iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda oo warbaahinta kula hadlay shalay magaalada Muqdisho, gaar ahaana albaabka golaha shacabka, ayaa taageero iyo garab istaag u muujiyey ciidamada xabashida Itoobiya ee ku sugan qaybo ka mid ah gobollada dalka. Xildhibaanadani oo ka soo jeeday deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in ciidamada Itoobiya ay yihiin kuwa u soo gurmaday dadka Soomaaliyeed, ayna muhiim tahay inay dalka sii joogaan, waxayna ka digeen xildhibaanadaasi in dalka la keeno ciidamo ka socda waddanka Masar. Markii hadalka xildhibaanadaasi lagu baahiyey baraha bulshada, shacabka Soomaaliyeed ayay taasi ku noqotay dhakafaar iyo wax aad loola yaabo, maadaama mas-uul Soomaaliyeed uu soo dhaweynayo cadowga soo jireenka ah ee dadka Soomaaliyeed oo ah Itoobiya, taasoo haatanna usoo dhardhigatay qaadashada qayb ka mid ah biyaha iyo biriga Soomaaliya. Hadalka xildhibaanadani ayaa cadho xooggan ka abuuray baraha bulshada, waxaana loogu baaqay madaxda dowladda in xitaa aan la fiirin xasaanadda ay leeyihiin ee ay tahay in xabsiga loo taxaabo dhammaanba jawaasiista sheeganaysa mas-uuliyiinta ee u shaqaynaya Itoobiya. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Xaaji ayaa si adag uga falceliyey xildhibaanada taageerada u muujiyey Itoobiya, wuxuuna nasiib darro ku tilmaamay in golaha shacabka hortiisa oo ah xaruntii sharci dejinta xildhibaano ay ka taageerayaan cadowga Itoobiya. Waxa uu soo jeediyey wasiirka ganacsiga ee xukuumadda Soomaaliya in baarlamanka laga sifeeyo xildhibaanada taageersan Itoobiya. Waxa uu sidoo kale soo jeediyey in xildhibaanadaasi lagu soo eedeeyo khiyaano qaran iyo inay ku kaceen xadgudub weyn. Bal ka waran hadday maanta xildhibaano Itoobiyana ay golahooda shacabka ka hor dhihi lahaayeen inta ay maantay sheegayeen kuwa ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ay ka hor dhihi lahaayeen xarunta golaha shacabka, maxaa ku dhici lahaa? Jawaabta su-aashaas waxaan u daynaynaa shacabka Soomaaliyeed, laakiin waxaan soo jeedinayaa in baarlamanka laga sifeeyo wakiilada Itoobiya laguna soo eedeeyo qodobka 208aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed khiyaano qaran, si ay shacabka Soomaaliyeed ugu dhiiradaan inay ka hortagaan dhulballaarsiga Itoobiya, ayuu yidhi wasiirka ganacsiga ee dowladda. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya degmooyin ka tirsan ayaa lagu qabtay dibadbaxyo lagu taageerayo ciidamada Itoobiya laguna diidayo kuwa Masar in dalka la keeno. Waxaa sidoo kale xildhibaano ka soo jeeda deegaanadaasi ay taageero u muujiyeen ciidamada Itoobiya oo dowladdu ay qorsheynayso inay ka saadho waddanka dabayaaqada sanadkani, islamarkaana aysan qayb ka noqon howlgalka cusub ee ka bilaabanaya dalka 2025. Xildhibaan Mukhtaar Saajin oo ka mid ah golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya kana mid ahaa xildhibaanadii taageerada u muujiyey Itoobiya ayaa mar kale soo saaray war cusub isagoo ka laabtay mowqifkiisii hore. Saajin oo waraysi siiyey warbaahinta ayaa markaa hore raaligelin buuxdaha waxa uu siiyey guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed kadib taageeradii uu u muujiyey Itoobiya. Xildhibaanka ayaa ku dooday in hadalkiisa si qaldan loo dhigay islamarkaana looga faa'iidaystay kicinta xaaladda taagan, waxaana uu qirtay inuu ku qaldanaa taageerada Itoobiya oo ah cadow soo jireen oo ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, haatanna u digya hamle qaadashada qayb ka mid ah biyahooda. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal Ayaa ka hadlay arrimo quseeya xiisadda ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo imaatinka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya. Muuse Biixi oo khudbad u jeedinayay dadweynaha ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xiisadda ka dhalatay heshiiskii badda ee uu maamulkiisu la galay Itoobiya. Muuse Biixi ayaa xiisadda dab ku sii shiday, wuxuuna weerar afka ku qaaday dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Biixi ayaa mar kale ku celiyey diidmada Somaliland ee ciidamada Masar, wuxuuna ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay u yeeranayso dalal shisheeye si ay u soo weerarho Somaliland. Waxaana intaa uu ku daray in dal waliba oo ay la timaado Muqdisho aysan marnaba waxyeelayn karin qarannimada Somaliland. Maantay buuqa jira ee Xamar ay wado ama Masar u yeer ama Maraykan u yeer ama Ruush u yeero, Somaliland dib u oggolaan mayso in Xamar looga taliyo, sida uu hadalkiisa u dhigay Muuse Biixi. Sidoo kale waxa uu toos ula hadlay shacabka Boorama, maadaama dhowaanahani ay xaalado kacsanaanihii ka jireen magaalada, isagoo ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga, wadajirka iyo qarannimada Somaliland. Somaliland ayaa maalmihii lasoo dhaafay si isdabajooga uga hadlaysay ciidanka waddanka Masar ee lagu soo daabulaya gudaha Soomaaliya, iyadoo ka muujinaysa cabsi weyn oo la xidhiidha in ciidankaasi ay dowladda Soomaaliya u isticmaasho ku qabsashada deegaanada Somaliland. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ee bartamaha waddankana waxay sheegayaan in ciidamada macawisleyda ay howlgalla culus ka sameeyeen qaybo ka mida gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka. Ciidamada deegaanka ayaa la wareegay fariisimo ay argagixisadu ku lahaayeen agagaarka degmada Halgan ee gobolkaasi, waxayna dhulkaasi ka saareen xubnihii ku sugnaa. Saraakiisha howlgalka horkacaysay ayaa sheegay inay ka war heleen kooxdani argagixisada ah oo ku dhuumaalaysanaysa deegaanada hawdka, kadibna halkaasi laga sameeyey howlgallo culus oo ka dhana argagixisada. Sidoo kale waxay intaa ku dareen inay cagta mariyeen fariisimo ay kooxdu ku lahayd halkaasi, ayna la wareegeen deegaanada hoos yimaada degmada Halgan. Waxaa kale oo saraakiishu ay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalkooda, islamarkaana ujeedku uu yahay inay halkaasi ka xoreeyaan khawaarijta. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka kooxda oo ku aadan howlgalladaasi guulaha ay ka gaareen ciidamada xoogga dalka iyo macawisleyda. Hiiraan ayaa waxaa weli ka soconaya abaabul xooggan, waana halka uu kasoo bilowday kacdoonka khawaarijta ee haatan ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Kacdoonka ka dhanka argagixisada ayaa kasoo bilowday gobolka Hiiraan bartamaha sanadkii 2022-dii, iyadoo wejigii koowaad ee dagaalka khawaarijta looga xoreeyey dhul aad u fara badan oo ay haysteen in ka badan dhowr iyo toban sannadood. Howlgalladaasi waxaa iska kaashaday ciidanka macawisleyda ee kasoo jeedaha dadka deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay dusha ka taageerayaan diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamiga ah. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.